Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubnaha xisbiga Samadoon oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayay kaga arrinsadeen xubnaha guddiga fulinta ee xisbigan arrimo ku aadan isbahaysiyo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, xasiloonida siyaasadda, arrimaha dastuurka iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Samadoon Dr. Cabdinuur Maxamed Yuusuf ayaana warbaahinta la wadaagay kulankan iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Kow, xisbiga Samadoon wuxuu caddeynayaa inuusan ka mid noqonin isbahaysiyada qaar ka mid ah axsaabtu ay samaysteen, wuxuuna beeninayaa sheegashooyinka ku aadan arrintaas. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada siyaasadda inay ka shaqeeyaan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd oo aysan sabab ugu noqon in doorashadu qabsoomi weydo. Arrimaha doorashooyinka. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu codkiisa ku biirinayaa baaqyada isdaba joogga ah ee ka kala imaanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, axsaabta qaranka iyo beesha caalamka ee ku saabsan qabasho doorasho xilligeeda ku dhacda oo ay axsaabtu ku tartamaan. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay samaysato xisbiga ay uga qayb qaadan lahayd doorashooyinka si meesha uga baxdo tuhunka ku aadan muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Saddex, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka oo muddo badan horyaalla. Xisbiga Samadoon wuxuu cambaareynayaa ficilada iyo kicinta xasilooni darrada siyaasadeed oo ku dhisan dano gaar ah oo aan u adeegaynin danaha shacabka iyo qarannimada dalka. Laba, xisbiga Samadoon wuxuu hoosta ka xariiqayaa in xasilooni siyaasadeed ay door weyn ka ciyaari karto qabsoomidda doorashooyinka, la'aanteedna ay sababi karto dib u dhaceeda. Saddex, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada dalka in la wada ilaaliyo deganaanshaha dalka, dastuurka dalka, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed. Arrimaha dastuurka ugu dambeyn. Kow, xisbigu wuxuu caddeynayaa in ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed saaran dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Laba, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay dardar geliso dhammaystirka dastuurka, si taas loo gaarana waa in dib loo bilaabo wadahadalladii iyo wadaxaajoodkii Somaliland.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon Sheekh Isxaaq Geesdheere ayaa sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka digtoonaadaan waxyaabo horseedi kara in dalka dib u dhac uu galo.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay waa dowladdii dalka, waa inay ka shaqeysaa sidii ummadda ay iskugu keeni lahayd, mataqaanay garba ay ugu raarin lahayd shacabka, ayadaa laga rabaa. Taas waa midda dowladda wey doorka ay ku leedahay shacabka weeye. Midda kale waxaan leenahay nimanka hadda oo madaxweyneyaashii hore ah oo ka qayb galay Kismaayo, shirka Kismaayo, waxay ku baageen waan maqlaynay. Waxayna sheegeen in xisbiyada dhammaan ay midaysan yihiin, ay afkooda ay ku hadlayaan. Xisbiga Samadoon kuma jiro kuwa ay magacooda ay ku hadleen. Xisbiga Samadoon waa xisbi isbaheysi cidna aan la gelin waay weli oo taagan, wuxuuna taageersan yahay shacbiga Soomaaliyeed wixii dan u ah. Hadday ay khalaalaasaad siyaasadeed laga sameeyo dalka, doorashada ma dhacayso. Marka doorashadii si ay u dhacdo, markaa waxaa la rabaa in nabadgelyada amniga la sugo si dalka hore loogu sii socdo, dowladnimo taame loo gaaro. Marka insha Allahu xisbiga Samadoon ujeedada uu leeyahay waa taas. Mucaaradkana sidiisa fiiri, mucaaradnimada naftirkeeda waa in la fahmaa loo baahan yahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.